Qabanayina.
May isugiisii waan ku dhameeyay walaalkay.
That's like firi firi Aadan saan waxa waay maalin kasta anoo ku dhaho waa iscaataynaya, waa iscaataynaya, waa iscaataynaya, ma gelaayina hoosha.
Ha ahaadaan ama qabiilada kale ama adigu Somaliland xisbiyadeeda.
Waa ku fahmay, laakiin afka ka qayli waxna ma qabanayna, ma shaqaynaysa adduunyada.
May. May ii kaadi.
Afkaa ka qaylinaya Canada gudihiisana dhalinyarada oo joogaan oo Somalilanderka ah ma dhiirigelinaya inay siyaasadda dhex galaan oo Canada wax shaqaynaysa miyaa?
Ii kaadi.
Waa ka qaylinaya Afka waxaa dhahayaa challenge ku jirnaa, wax ma qaba xifaaltamkaas naga dhexeeya camal, ma garanaysaa?
Isug may istiyo.
Challengeyaashana ka hadlaysid, challengeyaashaas, okay, dee hal su-aalaa jirto hadda. Markuu iis ani aa howl kaleeto ku jiro uu soo hadlaayo, asaga gobolka uu Canada ka tegan yahay oo Somalilanders ka buuxaan, sabab uu dhalinyarada gobolkaas ka soo jeedo uu u dhiirigelin inay siyaasadda ka muuqdaan sida dhalinyarada Soomaaliga ah oo America joogaan siyaasadda looga dhiirigeliyo inay ka saa muuqdaan siyaasadda America, because dee markaas siyaasadda gudihiisa America hadday ku jiraan dantiina way ka shaqayn karaan. Laakiin ani waxaa u bartay social media waa ka arkaysaa, America waa ka arkaysaa, Canada kuwa iyo qurbaha dhan waa ka arkaysaana, dalkana waa ka arkaysaa. Xifaaltamaa ku jirnaa, cadow waa qabnaa, ma arkaysidna ayagoo dantooda ka shaqaynayaan. Kan Cabdisalaan haddaa maanta runta kuu sheego, 100% waxaa kugu dhaaran karaa danta reertiisa aa ka muhiimsan danta Somaliland. Qof saas camalna ma iiga sheekayn kartid inuu aaminsan yahay Somaliland. Adina waxaa dhahday qabyaalada annaka dhanay nagu jirtaa, qabyaalada waa caadi, babababa, ma la masixi karo. Waa la masixi karaa. Markaad soo kicaysid aad dooranaysaa, ma dowladda haddaa aaminaysaa ama waxaa aaminaysaa maxaa ahaa reerkaaga? Kanna marar badana arkay hadalkiisa siday u jeedaan inuu yahay qof aaminsan reerkiisa before siyaasadiisa. Hadduu aaminsan yahay siyaasadiisa iyo danta Somaliland, gobolku ka soo jeedo, sabab how come aa u arkaynin dhalinyaro Somalilander ah oo Canada gudihiisa isku dayayaan inay siyaasadda ka saa muuqdaan Canada, oo Somalilanders ka wada buuxaan Canada, oo ay ka dhan aqoonyaan yihiin oo dad wax bartay? Canada hala ka saa baxo, America imaano. In the state of Maine, okay, hatta right now waxaa la qabaa afar different state representatives, waa wada Somali. Mid oo Somalilander ah ma ku jirina. In the state of Maine, haddaa baratid, if you decide to become a lawyer, okay, your board examkaaga, meaning gobolka Maine lawyer haddaa rabtid inaad noqotid, board examkaaga markaa qaadanaysid, one of the lawyers in the state of Maine that takes board examkaaga waa Somalilander. Siyaasadda ma nagu matalo.
Istio.
Because Somalilanderska xifaaltamkaana ka dhexay dhehaysid aad jirto, xifaaltamkaan ma jiro.
Laba pointo.
Realityga idinka dhan inaa hurtada ka kicidiina u baahan tihiin. You have to wake up.
Okay.
Because fiiri, Xifaaltamkan waa riyo, because xifaaltamkan minugu jiro.
Istio.
Mid kastaba qurbaha markuu imaado wuxuu ka shaqeeyaa le danta reerkiisa, qoysku ka soo jeedo, kabacdi danta qabiilkiisa, laakiin Where are they in siyaasadda?
Istio, waxaan kugu idhi haddii aad markii dhawada maqlaysay, aan kuu sheego walaalkay, markii dhawada maqlaysay waxaan kugu idhi Cabdisalaan exact markan isaga ka hadlayo, waxaan kugu idhi saddex nooc oo challenge baa jira. Qaar waa qaar Somaliland gudaheeda ama qabiil qabiil iyo saaqsaaq.
Maalintay siyaasadda kasoo horjeesato Soomaalinimadeeda waa ka baxayba waxaas. Kanna Soomaalinimo ma aaminsna, ina adeerna muu sheegin kari, qabiil iyo waxaas naga dhexaysana ma jirto.
Iida Istio, iida anaa ku dhamaynaye. Iida iida Istio. Iida Istio, nin adeer horta aan idin warrama. Anigu iyo berigiisiina iyo xogba kama haynin Somaliland in ka badan intaa shacabka ay ka hayaan. Meelaan wax kusoo qori jiray iyo meelaan ka hadli jirayna ma jirto. 2016-kii iyadoo wasiiraan joogana maan aaminin anigu Muqdisho in Hargeysa u talisay. Aragtida Soomaali weyne 1960-kii joogtay baan aaminay. Ilaa 2021-kiina waan aaminsanaa aragtidaa, stilla waan aaminsanay. Haddana aan la hadlayo, laakiin waxaan aaminsanay markaa waxaan lahaa war sidii berigii 60-kii la doonayay inta laysu wada keeno ummadda hal calan ha loo wada sameeyo, laakiin suuragal ma aha oo waaqicaa diidan.
Sidaa awgeed maanta waxaan aaminsanahay dadku waa kala madax banaanan, dowlado kala madax bannaan hala noqdo. Intiini jamhuuriyaddii burburtay ahayd, even xitaa Puntland haddii dowlad gaara noqonayso, Jubbaland noqonayso, iyo haddii Soomaaliyadaas israacayso, Somalilandna gaarkeeda ha noqoto. Dallad guudo sida European Union oo kale hala samaysto. Labadan kale ee Soomaali Galbeed iyo NFD na empowerment ha loo sameeyo oo hala gaadhsiiyo iyagu dadkan ay la joogaanee ay la leeyihiin inay u taliyaan. Hadaasaan horta iminka joogaa. Maalin baanan odhan Muqdisho Hargeysa ha u taliso, maalin baanan Muqdisho taageerin, maalin baanan Muqdisho tegin, xitaa iyagoo ii yeedhayo oo anigoo qiiqiga baxayo shiidkii adduunka 2019-kii wala 2000 baa bishii lagu qorayaa, waxyaabo dheeraadna weliba waad helaysaa, Muqdisho kaali baan ka diiday. Marka horta anigu weligii waddankeyga kama soo horjeesan, Somaliland kama soo horjeesan, hal rekoordo laga hayan Somaliland kaga soo horjeedaana ma jirto, mana odhanin. Taas waa aniga. Mana aaminsanayn in Muqdisho ay Hargeysa u talisiyo calanka buluuga in Hargeysa laga taago iyadoo Soomaalidii kale ay maqan tahay mooyaane. Horta kaas waa aniga intiida inaan xogta iga haynin. Xukuumaddii Muuse Biixi labadii sane u dambeeyey ama idhaha saddexdii sane u dambeeyaan mucaarad ku noqday. Laba qodobo keliya inaan anigu mucaarad ku ahayo. Qodobna wuxuu ahaa baddii uu Itoobiya kula heshiiyey oo anigoo muwaadin reer Somaliland aan mucaarad ku ahaa. Qodobna wuxuu ahaa qodobkii dagaalkii Laascaanood oo shacabka reer Somaliland in oo laga gardaran yahay baan anigu Laascaanood maalinkaana warkayay, maantana aanu arkaayo. Labaduba waa cadcad yihiin oo labada qodobba aad baan ugaga soo horjeeday Muuse Biixi. Qabyaaladna igamay ahayn oo qabyaalad hadday iga noqoto daanu isaa qabaa Dhulbaanta dagaalka kula safnaa. Dagaalku intaanu dhicin bilood ka hor ilaa markuu dhacay ilaa saacaddan iminkaan idila hadlayo ayaan halkaaga dagaalkaaga taagnaa. Intaas waa aniga. Markii dambe aan Wadani la ololeynayeyna awogey Maxamed Kaahin baa shirnaa oo joogay, guddoomiyaha Kulmiye ahaa oo reerkaygoo dhan baan raacay oo ma raacin anigu iyo Wadani baan raacay, anigoo doonayey in Wadani ka dhex arkayay markaa danta qaranka oo siyaasadda Kulmiye kasoo horjeeday. Horta kaas waa aniga, waa ka baxay. Qodobka markaan u imaado qabyaaladii Isaaq, ilmaadaradayow, had iyo jeer haddii diirad intaad qaadato aad diirad indhaha saarto, ma garanayo diiradda exact Ingiriisi wax lagu yidhahdo, intaad diirad indhaha saarto aad diiradda wata wax soo dhaweysa, hal muuqaalo qura kuu soo dhaweynaysa oo aad muuqaalkaasoo qura aad eegto oo wax kale aanay ku muuqan kaasa ama farxumadiisa ama quruxdiisa kula muuqanaysa. Soomaaliya oo dhan baa qabyaalada. Nidaamka dowladnimada Soomaaliya meeshii doontaa joogta baa qabyaalad ku dhisan, qabyaalad baa wax lagu qaybsadaa. Sabab inta gaar loogu soo qaado la yidhaahdo Isaaq baa qabyaaliyiini ma jirto. Soomaaliya oo dhan baynu taala wadaynaa. Qabyaaladda waa waxun, waa necabay qabyaaladda, laakiin ma jirto sabab Isaaq gaar loogu sheega. Kaasi waa qodob. Waa qodobka xiga, qabiiladu way isdacaayadeeyaan. Xukuumadda ninka haysta waa la dacaayadeynaya. Sinaayo markuu joogay Sinaayo Habar Jeclaa lagu dacaayadeynayay. Muuse markuu joogay Muuse iyo Habar Awal. Iminkuu Cirri joogana Cirriga Garxajis baa lagu dacaayadeynaya ama Cirriga Habar Yoonis baa lagu dacaayadeynaya. Dacaayaddu way jirtaa, dacaayaduna dad ay dhibtan ma nihin. Samaroon Muuse markuu joogay Daahir Yaali Samaroon baa la dacaayadeynayay. Dacaayaddu waa shay dabiiciya, noloshay qayb ka tahay, siyaasadday qayb ka tahay. Maxaynu samaynaa? Ma intaynu durbaan qaadanaynu dowladda u heesaan dictator baa waddanka haysa, meel waddanku waddan democratic ahoo kala xisbiya duwan oo kala aragtiya duwan oo dowladda mucaarad lagu yahay ee nidaamkeenii dowladnimaan.
Waa si wada su'aal ku sii weydiiyo.
Isug, isug.
May, waa si wada su'aal ku sii weydiinaa.
Aan keena dhamaada inaad qodhaa Ha, marka maadirradii mucaaradadii iyo muxaafidadii baa inoo furan, waa laisku mucaaradaya, wadankii baa demokrasiya.
Haye, ku soco, ku soco.
Dacaayadan yaana idinla weynaan. Waa dad xunxuni waynagu jirayaan, jabhadaa la samaynaya maalayacniya, laakiin waa lasoo afjaraya. Qaar baa wax diidaya, waa lasoo afjaraya. Waa shay dabiici oo dowladnimada dimuqraadiga ka mid ah. Haddaba Maraykankaas uu joogo dee maaga qoradan la baxday iyo dadkii kale ee kale rarka ah waxay isku hayeen wuu ka warhaya. Liberaalki iyo qoladan Republicanka waxay isku hayeen wuu ka warhaya. Waa shay dabiiciya, wax inaga inagu kooban ma aha. Somalilandna waynu aaminsanay. Tan markaanu imaado markaa Cabdisalaam iyo Istimeel bay iska kala fahansan yihiin. Cabdisalaam, waxaa jira challengeska la waajahaya, waxay kala leeyihiin darajooyin iyo scales bay kala leeyihiin. Mar weji qabiil baa lagu wada hadlayaa, mar weji xisbi baa lagu wada hadlayaa. Waxa laga yaabaa Istiin inuu wadan yahay, aniguna aan Kulmiye yahay. Qabiil baanu soo haysanaa, amaan istacaydino, amaanu kaftano, amaanu mawduuc isku hayno, amaanu doodno. Mar waxaa laysoo hayaa Somaliland iyo Soomaaliya oo doodu halkaasii taagantay, just interestka labada wadan baa laysku hayaa. Marna mawduuc waa mawduuc Soomaalida ka baxsan oo Soomaalida dibadda ka ah. Halkaa markaa dhibaata ka taagan in adeerkan Cabdisalaan dhibaatadiisu waxa weeyaan, isagu haddii mawduucu Soomaalida ka baxsan yahay iyo hadduu Soomaalida gudaheeda yahay iyo hadduu ka Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya yahay, mar walba isagu waa Somaliland first. Slogankaas uu Somaliland halka chance uga dhexelayo, even haddii danta Soomaalida kale oo dhamme ay ku baaba'ayso, isaga muhiim maaha, Somaliland baa u dana. Cilada Cabdisalaan waa intaa. Waxaa jira mararka qaar challengesku Soomaalida iminka Maraykanka marka la joogo ay noqoto Soomaalida Maraykan joogta iyo ajaanibta dadka kale cadaanka iyo dadka kale Maraykan jooga inay isqabsadaan. We are all Somalis, waa inaan markaa Soomaalinimada ku dhimanaa. Cabdisalaan halkaas yiri gudooyin, isagu mar walba wuxuu leeyahay Somaliland danteedu sidee bay ku jirtaa? Marka pointiga uu Cabdisalaam East ma haysta ee pointigu soo jeediyey waxa weeyaan, markuu leeyahay adigu Somalilander baa tahay, wuxuu doonayaa inaad scopekiisa uu wax ku eegayo mid lamid aad ku eegto oo ah scopeka Somaliland.
Markaa ninkani ciduu caayaya, ceebaynaya waa dowladda Soomaaliya. 4.5 buu ka hadlayaa buu leeyahay, in laba qabiiloo Hawiye Daarood la yidhahdaa waddanka qabsadaan Soomaaliya buu ka hadlayaa. Markaa adigu istio haddii kalena mawduucana furfurin buu leeyahay, maadaama interestka Somaliland uu si marka loo eego gudaheena ku jiro oo Soomaaliya iyo dee waxyaabaheeda xumaa ay meesha kasoo baxayaan. Aniga iyo idila hadlaya Cabdisalaam pointikan waan kaga soo horjeedaa, waayo Maraykanka marka la joogo Soomaaliya waa Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya ma kala le. Waa inaad Soomaalinimadaada ku dhimataa. Isna markaa waa saxan yahay Cabdisalaamna pointigan isaga scopekiisa ah ee Somaliland wax walba in laga horraysiiya, wixii diinta kasoo hadha ayuu wax ku eegayaa. Waa ka baxa istii. Waxaan malaya inaad idila fahantay pointiga inaad idila fahantay ma malay mise waan ku yara celiyaa? Mar baan soo yara koobaa.
Kayse, ma fahamte?
War adiga iistoodaa kugu socdaa, ma fahantay?
Niyahow, may, waxyaalo badanaa dhahday, laakiin waxaa dhahday meeshaa ka bilaabay meeshaa ku dhamaysaba, runta haddaa sheego.
Waay, mar baan kuusoo koobaya inta Cabdisalaan oo quran kuusoo koobaya.
Inta Cabdisalaam, inta kaleto waa fahmay.
Haa, inta Cabdisalaam baan kuusoo koobaya. Challenges baa jira kala duwan oo nolosha aynu ku waajahayno. Mar Somaliland gudaheeda Mar Somaliland gudaheeda inagii baa kala xisbiyaa, kala siyaasada, kala qabaa'ila, innagaa mar challenge garaynayna.
Challengeskaas maxay yihiin?
Challengegaas wuxuu doonaba ha ahaado. Mar may kusoo wadaa.
Dalka ka America.
May pointigan ku fahansiinaya.
Challenge.
May pointigan ku fahansiinaya. Marna challenge-gu waa Somaliland iyo Soomaaliya oo labadii wadan baa laisu challenge garaynaya. Marna challenge-gu inaga way inaga baxsan yahayba Soomaalideena, waxa is haya Soomaali iyo ummado kale, dadyow kale, sida Maraykanka oo kale iminka. Marka Cabdisalaan dhibkiisu waxa weeyaan isagu mar walba challengeskiisa uu ku jiraa Somaliland ba base oo ah. As long as meeshan Somaliland interest uu ku jiro, qofka Somaliland buu ku hadlaya. Marka challengeski inaga uu dibadda inaga yahay ee ay ishayaan Soomaalidii Maraykanka iyo dadkii caddaanka ah ee Maraykanku ay haystaan, isagu wuxuu leeyahay ma laha Soomaali iyo caddaan baa laysu hayaa, Soomaalida la safo ma odhanayo. Muxuu odhanayaa? Interestka Somaliland muxuu ku jiraa? Interestka Somaliland wuxuu ku jiraa cidda la caayaya waa Soomaaliya. Ninkan Soomaali cowboy cidduu caayay waa Soomaaliya, cidduu ceebaheeda banaanka soo dhigay waa Soomaaliya, cidduu qabiiladeeda ka hadlay waa Soomaaliya. Marka maadaama Soomaaliya meesha la caayayo, Somaliland interest baa ugu jira. Sida aawadeed East wax ka hadlin oo adigu Somalilander baa tahay, dhex gelin. Adna waxaad leedahay Soomaali baan ahay, Maraykan baan joogaa, meesha waxaa is haysta Soomaali iyo Ameerikaankii caddaanka ah, marka Soomaalinimadeedaan ku dhimanaya, waan difaacanaya. Hadda pointiga may fahanti?
Waa fahmay, laakiin fiiri horta, okay, haddii uu rabo challengeyaal oo dadka Soomaaliya kasoo jeedaan iyo dadka Somaliland kasoo horjeedaan.
Isagiisa ku dhameeye. Waxaa jira walaalkii, challengesku waa saddexdaa face: waa face inagii Somaliland gudaheeda, face Somaliland iyo Soomaaliya, iyo face Soomaalida iyo dadka kale ajaanibtii la nool yihiina. Cabdisalaam mar walba isaga wixiis waa Somaliland first. Iminka xataa inaga Somaliland darkeenu
In his actions ma ka aragtay weligaa? In his actions, waxyaaluhu qabanayo weligaa ma ka aragtay inuu danta Somaliland aaminsan yahay?
May, isug, actionka inoo dambeeyey, isug horta isaga.
De waa qaybta ugu muhiimsan, waa qaybta ugu muhiimsan. Haye.
Isug horta, I really believe in that. Cabdisalaam isaga wixiisu waa Somaliland first. Marka Somaliland challengesku gudaheeda yahay, marka iyada iyo Soomaaliya uu yahay, iyo marka Soomaalida iyo ummadaha kale ay tahay, mar walba isagu waa Somaliland interestkeeda, xataa qabiilkiisa markay noqoto. Taa anaa ku shurgaraynaya. Tan inaan wax la qabani maha wax Cabdisalaam uu qura leeyahay, inagoo dhan bale, adigaa le, anigaa le. Adigu Maraykan baa joogtaa, ku dhalatay, intaa ku leegatay, Somaliland maxaad u qabatay? Nothing. Anigu hadda Turki baan 4 sano joogaa, Somaliland maxaan u qabtay? Nothing. Inagoo dhan baa ciladan le. Laakiin challengeskan aad leedahay waa paranoid iyo waa iska hadal. Meel dhow baan kaa tusaya. Hadda anigu Turkigan joogaa, istio Istanbul magaalada leedahan deganahay. Ankarina waa caasimadii oo safaaradii baa ku yaala. Dhalinyarada Somalilanderka ee Ankara jooga markay doonayaan 18 Mayga inay dhigtaan, 18 Mayga dowladda lacagta ma bixiso, dhalinyarada ardayda baa lacagta iska ururisay Istanbul iyo Ankaraba. Markay saadaan meel ku dhigta ee hotel la soo heshiiyaan habeenkaas ee weekendiga ay doonayaan inay baashaalaan, 18 Mayda dhigtaan, safaaradda Soomaaliya ayaa inta warqad soo saarto oo booliska soo mariso u keenta hoteelka, waa laga mamnuucaa. Kadibna si ay xafladda iyagu weliba ay lacagtooda ku qabsanayeen 18 Mayga u dhigtaan, way qariyaan locationka. Kaliya xafladda Axadda soo socoto maa la sameynaya baa la odhanaya, locationka waa la qarinayaa. Maalinka Axadda subaxnimadkeeda la sheegaya, markaanay safaaraduna furnayn, xafiisana aanay furnayn. There is challenge. Anagu laakiin Istanbul markaan joogno, 18 Mayga marka la leeyahay, cidda ugu badan inoo timaada waa reer Xamar. Marka Soomaaliya 26-keeni June ay qabsanayso ama iyadoo xafladeeda ay qabsanayso, annagoo dhan baa tagnaa. Jabuuti waan tagnaa, waa la wada joogaa. Marka challenges baa jira Ankara ka jira oo Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin Istanbul aan ka jirin. Marka qofka waa in challenge-yadu ay u kala duwanaadaan, oo haddii iminka challenge-gan aanu meesha joogin aanu gelin Cabdisalaam. Laakiin qabiilisti maaha tan wax qabashada aad sheegaysidna. Aniga iyo adiga iyo isagu midkana waxba ma qabta, laakiin social media la wada joogaa. Social media laftiisa nooc of kind of achievement, yeah, for our people and our country.
Ani siyaasadda only one year yara dhex galgalay. Almost everybody oo political seat in America haysta hata waa qanaa, numberkayga haystaan, from Cumar Fatax hadday noqoto, Jamaal Cusmaan hadday noqoto, anybody oo America siyaasadda nagu matalo numberkaygaanay haystaan. Wasiirka one of the wasiiryaasha oo Canada waa wiil Majeerteen, annagoo ayaka uga badan Canada.
Taas isto inagoo dhan baa laynagaga
Qabyaalad wey. Eg. Tii aad ogeydaa meesha aad ogey hore waxaa wiilka ka dhigay qabyaalad bay ahayd. Hadda laftigeeda qabyaalad baa sii wiig garanaysa. Shalay baa samaysay, maantaa sameeyaa lagu leeyahay. Eeg, shalay ayaa dhabarkaga toogatay, anna maanta dhabarkaa tooganaya. Waa wax noocaas wax meesha ka jira. Muwaadinba maaha baa sini anigu waa ka shakiyey, ma garan. Fiiri, dadku leh shalay baad geed ii kortay, anna maantaan kuu koraya. Adduunka waa shacab, muwaadinimadu taa maaha dee. Eeg, muwaadinimadu ama qofka muwaadinka ama dalkiisa jecel kaa maaha. Shalay baan buur ku koray, middaa maanta meel gelaya, kana maanta geedu gelaya.
Waan idinka sii tegayaa, waan idinka sii tegayaa.
Aan ku soco inaad meel su'aal ba.
Haye.
Aadanow, bahasha qabyaaladda la yidhaahdo dalkeeni ma wiig ma ka dhigta mise wiig kama dhigin?
Waa problemka ugu weyn
Siita wiig waxa wiiga naga dhigayso qabyaaladda maaha.
Waa problemka ugu weyn ee waddankeena ka jira waa qabyaalad. Waa problemka ugu weyn weeyaan, cid taa beenin kartaana ma jirto. Waa problemka ugu weyn in haystaa waa qabyaalad. Qabyaalad Somaliland guud ahaanteeda ir si gaara nimankeena Isaaqu aynu kusii sheeganahay oo Isaaqa dhuuxa ka raacday oo Farxun weeyaan.
Su'aal. Su'aal. Markaa difaacaysid shakhsi ahaan qofku yahay, maxaa ahaa Cabdisalaam oo siyaasadda dhehaysid, siyaasadda Somaliland wuu u fiican yahay. Dadka oo xoolaha maskiimiinta loogu talagalay cunayaan oo reerkiisa ah ma ka hadlo. Hata ka horna I think it was a ugaas ama sultaan, ma aqaani, Xamar taga oo Somaroon ah. Kabacdi social media imaaday, wuu qeylqeyliyey, wuxuu dhahay ugaaska Somaroon Xasan Sheekh uu la shaqaynayaa, dowladda Soomaaliya uu la shaqaynayaa, Booramay dagaal ka soo qaadayaan. Waxaasna ma dhicinba. Markaas ma dhihi kartaa Cabdisalaan cadow uu u yahay Somaliland? Because mar kastaba wuxuu ka shaqeeyaa reeraha inuu kala saasaaro iyo inuu isku saajeejeediyo iyo inuu ka dhigo reer inay noo tashanayaan iyo reer inay dowladda Soomaaliya la shaqaynayaan oo anaka noo dhaaran yihiin. Because ani qofkaas waxaa arkaa waa cadow.
Istiow, in adeerkayow, Cabdisalaan laftarkiisa horta anigu kaa difaaci maayo, keliya pointi aad isku fahmi weydeen baan kuu sheegayey. Taas waa qodob. Waa qodobka labaad. Cabdisalaan waan kugu idhi marka horena, waan kugu idhi, haddana waan kugu celinaya. Cabdisalaan most of the time waxa uu focuska saaraa keliya maxaa Somaliland u dana badanka, xataa arrimaha hoose hoos uguba noqday qabiiladii. Waxaa xataa adeerkii Muuse Biixi uu kasoo horjeedo, adeerkii Muuse Biixi uu kasoo horjeedo, wadani buu raacsanaayeen
Anaa ku dhahay Somaliland ma jecla. Mar kastaba wuxuu ka fiiri mar kastaba ani social media, as long as I've known him, mar kastaba wuxuu ka shaqeeyaa inuu dhalinyarada Somalilandka ku abuuro shaki ay ka qabaan dowladooda.
Isug maya, maya, isug.
Beriga horeto Muuse Bixi waxyaaluhu ka sheegi jiray waa xasuustaa. Haddana wuxuu dhahaa Ciro iyo inaadeeryaashiisa beenka waxay la shaqaynayaan dowladda Somaliland. Waa goolka maxay tahay? Dhalinyarada inay aaminin dowladooda. Fiiri, mucaarad haddaad noqonaysid oo waxyaalo sharcigu soo gudbinayo madaxweynaha ka hadla. Ani Ciro waxyaalo qaar badanaa ka hadlaa oo aa ku raacsaneen, laakiin waxyaalahaasaa ka hadlaa, pointskaas. Laakiin nin oo dhalinyarada Somaliland mar kastaba madaxweynahay tahay ha noqoto, every single madaxweyne dhalinyarada ku abuurayo shaki, dee cadowgaas ha laska qabto, waa cadow qofkaas.
Really haddaynu hadallo Cabdisalaan waa shakhsiyaadka social media jooga ee dhalinyarada Somaliland ee dhalinyarada wadanka jeclaysiiya.
Clear cut.
Really haddaan kuu sheego, kaa wayn ku kala fikir duwanahay, laakiin isagu mar kasta siyaasadda Somaliland arrimaheeda dibadda la xidhiidha buu ka hadlaa. Waniga kugu yidhi, isagu mar kasta Soomaaliya challenge kula jiraa, Somaliland first mabda buu wataa ee principle ah. Marka haddii uu leeyahay
Soomaaliya Haye.
Marka istio waad iga xoog weyn wada dilaysa haddaan hadalka kugu sii badiye. Inaad arko ninkan pointigiisu maaha inuu dowladda ka hor keeno, madaxweynaha ka hor keeno maaha, uu ka hor keeno shacabkiisa maaha, ama dhalinyarada uu ka niyad jabiyo. Maalinkii Somaliland ay guul gaadho, qofka ugu badan ee sida ugu badbadan uga hadlaa waa isaga.
Xogaha arrimaha dibadda la xidhiidha oo even xataa looska laga ansixiyey baarlamaanka Maraykanka la wadwado, cidda ugu badan ee social media keenta waa isaga. Really, ninkani Somaliland social media si qurux badan, qurux badan, qurux badan buu ugu matalaa. Arrimaha internalka qabaligaana ma dhex galo. Really, ma haddii inaan difaacayo, labadin waad ii simantiin aniga, laakiin really ninkani arrimaha Somaliland siday tahay buu uga hadlaa. Ee ciladiisa quri waxa weeyaan isagu markasta Somaliland first mabda'a buu sitaa. Hadduu arko maanta madaxweynuhu inuu qarankii wax khalada uu sameeyey, dagaal buu la gelayaa. Hadduu arko istiinu sameey, aniga idin hadlaya, hadduu beritoole iga dareemo inaan isagu his opinion uu arkay Somaliland ay khalad ku tahay, anigu dagaal ila gelayaa. Isaga Somaliland first buu wataa. Waad isku seegaysaan, waxaad isku jeclaanaysaan amaad isku nacaysaan waa Somaliland first. Really, markaan kaala hadlo intaas anigu Cabdisalaam ka ogay, asxaab baan waa isnaqaanaa. Really, markaan kaala hadlo, isaga waa Somaliland first. Aabihii iyo hooyadii way isku layn karaan wax Somaliland la xidhiyo xaqiiqatan. Marka ninkan waa nin muwaadina, waddankiisana jecel, qabiilina aan ahayn intan anigu ka aqaano. Ciladiisu laakiin waxa weeyaan wax walba inuu Somaliland qabiili maaha.
Qabiili ahayn. Kaamajaashiisa fiiri, hal reeraa lagu caynaya commentkiisa dhan, qabiili ahayn.
De
Comment kasta oo reer specific lagu caynayana.
commentiga dadkaa ka mas-uula, commentiga dadkaa ka mas-uula walaal. May, isagu mas-uul kama aha commentiga. Isagu wuxuu yidhi buu mas-uul ka yihiistiyo.
Mas-uul waa ka tahay. Ani kaamajaasheeda haddaa arko inay waxyaalo qasqasi karto, kaamajaasheeda controla markasta ku qabtaa qolkayga xataa marka ku jiro.
May, kama yihin waxa commentiga lagu qorayo. Anigu maalinkan Anigu dowladda maalinkan waxay wanaagsan ay samaysaan taageerayana, commentiska badigiisu waxay noqdaan dad dowladda kasoo horjeeda oo qabiilada dowladda kasoo horjeeda. Ay farxata aniga habar jecladayda oo imaagayo ila waa kenya cirad lacag ka qaadatay. Maalinkii dowladda wax khaldan ay samayso ee aan qabsanana, commentskayga ugu badan waxa weeyaan xukuumaddeeda diidinta iyo xukuumadda caynkana diidta iyo madaxweynaha waddankiisa u shaqeynaya dadka ku kicinaysa iyo khaynu waddan baa tahay iyo Soomaaliya lacag ku siisa. Responsible kuma nihin commentiga, laakiin waxaa responsible kana waxaynu sheegayno. That's it.